Aadan Yare waxa uu ka mid ahaa ciidanka qaranka Somaliland, sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa maxaabiistii lagu qabtay dagaalka gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Gooja Cadde. Waxaa dhowaan baraha bulshada lagu baahiyey sawirro muujinaya geeridiisa. Arrintan ayaa si weyn baraha bulshada u qabsatay maalmihii lasoo dhaafay, balse waxaa arrintaasi lagu qaboojiyey si hawada looga saaro warka dilka maxbuuskan. Warar la faafiyey oo lagu sheegay inuu nool yahay, hase yeeshee arrintan ayaa soo laba kaalaysay kadib markii ciidanka gacanta ku haya ay ka gaabsadeen inay caddeeyaan warka inuu nool yahay maxbuuskani, sidoo kalena ay diideen in wax muuqaala oo muujinaya nolosha maxbuuskan ay bulshada la wadaagaan. Ciidanka ka dagaalamaya gobolka Sool ayaa markii ay qabteen Aadan Yare Jimcihii lasoo dhaafay waxay ku soo bandhigeen baraha bulshada iyagoo waraysanaya.
Magaca, magaca? Haye, maanta ka war xaaladda. Haye.
Ma aqoonsantahay?
Adu reerkee tahay? Reerkee tahay? War reerkee tahay adigu? Reerkee tahay? War haa, subxaan, reerkee tahay? Ha, Ayub, Ayub.
Waxba lagu dili maayo, caado hada.
Caadi isku sheeg. Ayub, Ayub yay kalaan caadi isku sheeg. Gacan aadigaa ku sheeg. Ya, Sacad Muuse.
Kadib qabashada Aadan Yare waxaa la wareegay Garaad Cabdikariin oo isaga iyo ciidan uu wata ay ka soo kaxeeyeen goobta lagu qabtay.
Xabuuskaas ayaa la wadaa oo inankaa yar intaa leeg bay dagaalka soo geliyeen. Inankaa yar bay dagaalka soo geliyeen intaa leeg. Garaadka, garaadka, garaadka. Axmed Muuse.
Intaasi kadibna waxaa soo baxay waraysi mar kale laga qaadayo Aadan Yare isagoo ku sugan guri dhexdii.
Aadan.
Aadanayo.
Aadan.
Xaggaad ka timi?
Waxaa ka yimid Gabiley.
Gabiley?
Ah.
Haye, qolomaa tahay?
Waxaan Sacad Muuse.
Sacad Muuse yaad ka tahay?
Cabdillah Bakar.
Cabdillah Bakar yaad ka tahay?
Ya.
Yaad ka tahay Cabdillah Bakar?
Ma intaasaan anu hayaa ee Muqdisho.
War intaa maahay, Cabdillah Bakar cidaad ka tahay sheeg.
Ya.
Cidaad ka tahay sheeg.
Haddaba 3 casho kadib Aadan Yare qabashadiisa waxaa soo baxay sawiradan muujinaya geeridiisa, waxaana arrintani ay imanaysaa iyadoo maalinimadii shalay ay soo baxeen warar sheegaya in maxaabiista laga qabtay Somaliland qaarkood lagala baxay goobihii ay ku xidhnaayeen, islamarkaasina la dilay. Waxaana arrintan dabka ku sii shidaysa sawirada muujinaya geerida Aadan Yare oo markii hore la qabtay isagoo caafimaad qaba. Ilaa hadda garaadada gobolka Sool kamaanay hadal dhacdadan, waxaana laga sugayaa waxay ka yidhaahdaan. Dadyowga tirada badan ee ka fal celiyey sawirada muujinaya geerida Aadan Yare waxay ku andacoodeen inaanu wiilkan yare ahayn Aadan, balse arrintaasi sugnaanshaheeda waxa xaqiijin kara oo keliya garaadada gobolka Sool oo aan iyagu ilaa hadda ka hadal, balse waxaa la sugayaa jawaabta iyo hadalka ka soo yeedha garaadada gobolka Sool oo iyagu ah kuwa keliya caddayn kara geeridiisa iyo weliba haddii uu nool yahay, maadaama markii ugu dambeysay uu gacanta ugu jiray Garaad Cabdikariin iyo ciidamo uu wato. Sidoo kale waxaa jira tacadiyo kala duwan oo ay ku baahiyeen baraha bulshada, kuwaasi oo muujinaya habka loola dhaqmayo maxaabiistii halkaasi lagu qabtay oo qaarkood la soo baahiyey iyagoo ilkaha laga garaacayo.